Cibaad Allah, waxyaabaha sharaa'icda Ilaahay ay isku waafaqeen oy la yimaadeen waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas khamsada ah ee daruuriyaadka ah ee sharaa'icdu ay isku wada waafaqeen in la ilaaliyo caqliga, oo Ilaahay wuxuu rusushiisoo idil u soo dhiibay iyo wax allaala wixii uu soo diroo dhan in caqliga la ilaaliyo. Waatuu uu leeyahay caqliguna waa waxa bini aadamka qofka bini aadamka ah xayawaanaadka ka sooca, oo qofku caqligu wax walbo xumaan iyo samaana ku kala reebaa oo ku kala bartaa oo ku kala aqoodaa. Alimaam Xasan Albasri calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay caqligu haddii la gedi lahaa, haddii caqliga la gedi lahaa, dadku qaali lacag badan aa la saari lahaa, waa la qaaliyey lahaa. Ayadoo saas ay tahay haddana waxaa dhacday inta qof baxo caqligii qaaliga ahaa inuu wax liita ku soo gado oo caqligii sidaa uu ku khasaareeyo. Caqliga ha la ilaaliyo, sharaa'icda Ilaahayaa la timid. Saa darteed waxaa la xarimay wax allaale waxa caqligaas burinayo, meesha ka saaraya ama maqnaysiinayo caqliga meesha inuu ka baxo oo qofka caqli la'aan inuu noqdo ka dhigaya. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu xarimay waxyaabaha la yidhaahdo muskiraadka ama maandooriyaha, nuucuu doono ha ahaado, ama mid afka lagu guro ha ahaado, ama mid sanka laga qaato ha ahaado, ama mid la isku duro ha ahaado, nuucuu doono ha ahaado, ama mid la cabo ha ahaado, kulli nuuc walbuu yahay waa la xaaraantinimeeyey. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama asagoo qaacido kooban ku siinayo wuxuu ku leeyahay wax walboo caqliga dooriya waa khamri. Kow. Midda labaad, wax walboo khamrigana waa xaaraan. Wax walboo caqliga dooriya waa khamri, khamrina waa xaaraan. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu rabaa inuu kuu sheego inaan waxa la diidayo aysan hal shaayo wax la cabo keliya ahayn. Khamro waa wax allaala wixii caqliga bedela. Yaa ku fasiray? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalama oo uu ka mid yahay Ibnu Cumar. Khamrigu ama waxyaaba horaan usoo sheegno, khamri wax allaala waxa maanka dooriyaa la yidhaha. Waxyaabahaas dhibaatooyinka qofku bini aadamku ahaa, Ilaahay wuxuu xoolaha uga soocay caqli bay ahayd. Caqliga hadduu qofkii iska qaado, maxaa ka soo baxaya? In qofka shakhsiyaddiisii ay dhunto, qofka shakhsiyaddiisii uu waayo. Imisa dhallinyaro, wiil dhallinyaro ah oo Ilaahay iska yaqaana oo cibaadadiisa Ilaahay iska watay oo iskoolkiisa ku fiicnaa ama jaamacaddiisa kaalin fiican ka geli jiray, saaxiib xun intuu u dhacay la yidhi xariif dhedhemi hal mar, xariif hal mar dhedhemi, mustaqbalkiisoo dhan ay soo afjartay oo hadda meelaha inuu dhacdhacayo laga yaabo, ama uu meel iska tuuray, ama si un aad u liidata uu ku dambeeyo. Imise gabdhood oo gurigooda iska joogay oo xijaabnaa oo hooyadoodii aabbahood baari u ahaa oon wareegi jirin, oo gabdha xunxun intay la saaxiibeen la yidhi hal mar dhedhemi, hal mar dhedhemi, ood maanta laga yaabo inay meelaha kaaga soo horbaxdo iyadoo sigaar jiiday ama iyadoo xashiish cabayda laga yaabay. Imisa waa imisa, imise reerood ayaa ku burburay. Waa waxaa Ilaahay uu u xaaraantinimeeyey. Maqaasida rususha Ilaahay loo soo diro waxaa ka mid ah inay waxa xun ummadda ka reebaan. Wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxyaabaha wanaagga ahna inay u xalaaleeyaan oy u jideeyaan oy inay diin tahay u sheegaan, waxyaabaha xunxunkaana ay ka reebaan. Waa waxa rususha Ilaahay loo soo diro. Waxaasoo dhan dadka aan soo sheegnay waxa lumiyey waa saaxiib xunaa u geeyey. Waxaa maxaa kaaga soo baxay? Qofka aad wax ku darsanaydo iska fiiri, qof aan berri kuu furi doonin yuu kuu xiri. Saaxiibka aan waxba kugu soo kordhinayn, nacfi adduunye iyo nacfi aakhiro midna aanan kuu hayn, wax aan lafahaaga inaad qaybsataan ahayn ee uu kuu haayo ma jiraan. Lafahaaga la carab, hadhow intuu naar kugu shubo, yaa weylataa laytanii lam attakhid, Allah haddaanan wax ku darsa lahayn ta tiraa oo farta qaninto, lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana Ilaahay uu idin yidhaahdo ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ikhsa'uu fiiha waa kelimadda ugu adag ee ahlu naar uu maqlo. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, shib iga dhaha, ha hadlinina. Adoo cadaab Ilaahay ku jira oo malaxdii ahlu naar ka cabaya insaa lagula hadlo, saaxiib kuu geeya, haddeeraa xisaabtu kuu furan tahay, ku dar iyo ka jar haddeeray kuu furan tahay. Hadhow haddaad dhimato khalaas, imtixaankii waa la soo dhejiyey, intaha. Haddeer inta aad soo jeedo ayay kuu furan tahay. Qofka mukhadiraadka cuna ama waxaas gala, noloshiisoo dhan waxay isugu tagtaa, ay noloshiisoo dhan isugu tagtaa murug iyo ikti'aab iyo halac iyo cabsi. Saa darteed qofkii wixii wuu soo galay wuxuu aaminaa raaxo yar oo waxaa inta la cabaya la dareemo inay tahay badbaadadiisa. Saa darteed qofkii waxaa dhacda hadduu stress yar dareemo, hadduu culays yar dareemo, wax yar hadduu dareemo, inuu raadiyo oo la yidhaahdo haya xariif nakeen aan madaxa soo furanne, oo halkaasoo u baxo oo waxaas raaxadaas yartaa uu dareemayo inay raaxo u tahay oo ku nafisayo. Markii horena maxaa soo geliyey? Waman yacshu can dikri araxmaan, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay ma ka soo dheeraatay? Nus nus ma jiro, meel dhex ma jirto. Ilaahay ma ka soo dheeraatay? Shaydaanaa u gudubtay, calaa tuul waa gudbee. Ama Ilaahay la jir oo Ilaahay la joog. Bini aadamku dembi waa leeyahay, khata'na wuu ka dhacaa. Ilaahayna waatuu leeyahay xadiisulqudsiga nebigu sala allahu calayh wasalam waatuu leeyahay bini aadamku oo dhan wuu dembaabaa, wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Dadka gafka badanna kuwa laabtaa u badan. Waxa lagugu haystaahay maaha dembiga maxaa u gashay, waxa lagugu haystaahay waa tamaadiga iyo dembiga maxaad isugu qallajiday iyo waxaan maxaad usii dhex gasho usii wadatay. Dhibaatooyinka ay leedahay mukhadiraadku, qofka dabeecaddiisaa isbeddesha, daqiiqad wuu xanaaqsan yahay, daqiiqad wuu faraxsan yahay, daqiiqad waa si kale. Waxaa ka soo baxa qofku inuusan tasarufaadkiisa maamuli karin. Qof weyn oo soo jeeda oo lagu leeyahay hooyadiis isagaa bireeyey, aabbihiis isagaa dilay, cid islaamtii iyo ilmihii buu israaciyey, maxaa u keenay? Meel daran buu kala dhacay. Qofkii asaga dhammaay waa hoogay. Hadhowna maxaa u taalla? Jiirka geeya iyo halkaas in lagu shubo. Maxaa u keenay? Tasarufaadkiisa ma maamuli karo qofka. Waxaan uu cabayana wax allaala waxa ka sokeeyaahay macno ma leh. Qofka mukhadiraadka barta, waxa mukhadiraadka ka sokeeyo dhan macno ma leh. Si uu u gaaro buqyadiisa iyo waxa uu rabo, wax allaala wax ka sokeeya wuu ku tumanayaa. Xaajis diinoo celiye ma laha, xaajis dadnimaahoo celiye ma laha, xaajis bini aadamnimaahoo celiyo xataa ma jirayo. Waa kuwa waalidkooda biraynaya. Qofku ammaanadaa ka dhunta hadduu mukhadiraadka barto, ammaanadaa ka dhunta. Waxaa ka dhuma qofka inuu noloshiisa maamulo, oo waa kuu sheegayo wax allaala wax mukhadiraadka ka soka mara qofka macno weyn lama yeeshaan. Qofka caafimaadkiisuu xataa u dhintaa. Sigaarka waa aragteen, bokiska korkiisay ku qoran tahay faruur ama af kansar ku dhacay oo lagu leeyahay sardaankuu sababaa, adugu meel u bixi. Kartoonkay ku qoran tahay sigaarkan kansaruu kugu ridaa, haye isii xarif, kansaruu kugu ridaha ku qoran. Bini aadamka, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, lakanuud. Bini aadamku madax adayga intuu dhaafay, uu dhaafay, uu dhaafay, wax lagu sheega lama yaqaan. War waxaan way ku dilayaan, cuduraa ku yaal, waa kan kansaraa ku yaalla, maya ii dhib. Allah almustacaan. Waa qofka waxa dhumiya qofka wuxuu geliyaa. Qofka waxaa barta diinka wuu ka dheeraadaa, oo inta wadaadada cayda, inta diinka wax ka sheegta, inta culummada isku taagta, kitaabka Alle inta laga fujila yahay, waxaasay ku badan yihiin. Leanna qofka ma maamuli karo tasarufkiisa aslan. Oo qaarkood waxaa dhacda inay Ilaahay subxaana iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama ay u gafaan, oy u gudbaan, oy wax ka sheegaan. Way dhacdaa. Qofka shaydaanaa lagu salladaa, oo waataan hadda ku dhahaya waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Shaydaanaa lagu daba dhigay, saabuu kuula socdaa. Ilaahay dikrigiisu kama aada fogaan. Maxaa kuu dambeeya? Aayaddii suuratu Taaha ku jirtay, aayaddii suuratu Taaha ku jirtay, ciriiriyaa nolosha uga dhignaa, danka dankaaba Ilaahay ku sheegay, nolol adag Ciriiri baa Ilaahay uga dhigaa qofka Ilaahay dikrigiisa ka dheeraa. Markaasuu leeyahay aakhirada asagoo indhala marka la soo saaro, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, Ilaahu maxaad indhala'aan ii soo saartay, indho waaba lahaa jireen. Kadaalika atatka aayaatunaa fanasiitaha, aayaadkeenna waa kuu yimaadeen, waa ismaahmaahiday oo waa ishilmaamay. Nasiita hadan maahan nisyaankii, nisyaanka bini aadamka nisyaan loogu cudur daaraa jira, inaad wax ilowdo adoon u kasayn laguma haysto, laakiin nisyaankan waa nisyaan ismaahmaahin ah oo madax adayg oo maba rabtid uma socotid. Saa darteed Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex jannada Ilaahay ma galaan, saddex jannada Ilaahay ma galaan. Mudminu khamrina ka mid ah, ninka khamrada khamriistaha ayaa ka mid ah dadka aan jannada Ilaahay gelaynin. Reerihii waa burbureen, dhallinyaradii waa ku dhammaatay. Waxaa magaalada aan ku aragno ee qalbigu uu kula dilaacayo ilmo yaryar ama social mediaha la wado, wiil inta cirbad isku duray laamiga dhexdiisa saas u lulanaya ma joogo, gabdho isku duray ee laamiga dhexdiisa saa u lulanaya, waa wax uu ka xumaado. Qof islaamnimo meel iska dhig, Soomaalinimo meel iska dhig, bini aadamnimo qofka ay ku jirto midna ogow, Ilaahay uga shukri nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Dadkaas 9 bilood baa lagu dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, aabbahoodii hooyadood waa isdoonteen, inta aad soo martay soo mareen, saasna hadda waa u dambeeyaan. Nicmada Ilaahay ku siiyey ku shukri, nicmada Ilaahay uu ku siiyey ku shukri. Ayaga markaa aragta maxaa kula gudboon? Ha ku digan, ha ku digan, ha ku jeesjeesin, ha caayin. Qof dhiban waaye, dhibka dhib ha ugu darin. Waxaad u qaban karto u qabo, garabka ka qabo, haddaad wax u sheegi karto wax u sheeg, haddaad hay karto hay, haddaad caafimaad u raadi karto u raadi, ha ku digan, tartiib ula dhaqan. Nebigu Caaisha waatuu ku lahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wa radia Allahu canha wa can abiiha, rifqigu ama dhimrintu shay ma gasho ilaa way qurxidaa. Dhimrintu way qurxidaa shayga ay gasho. Masaakiintan inta wax cabtay saa u lulanaysa ama koobada dhuuqaysa way kuu baahan yihiin. Haddaad wax u gasho, dhibka haystaa dhib ha ugu darin. Salafku waxay dhihi jireen, qof haddaan kugula jeesjeeso, maalan haddaan idhaahdo hebel dameer caanaheeduu cabay, waxaan ka baqaa inta aanan dhiman jeesjeeskaas in la igu sallado inaan dameer caanaheed cabo. Meesha laga hadlaayo qofkan maskiinka ah u dhimri. Waalidka waxaan leeyahay, dhallinyarta iyo dadka aan ka hadlayno dhagxaan maahan, waa bini aadan, dad la dhalay. Annaga bidaad Soomaali noo jooga. Waalid, ilmaha aad ku soo tiiriya tacabeeshay waxa ay qabtaan ogaaw. Ilmaha saaxiib ka dhigo, ilmaha soo dhowayso, ilmaha ukun dabada ha uga dhufan. Haddaadan saaxiib ka dhigan, ilmuhu ma joogayo saaxiib la'aan. Haddaadan cunugaaga saaxiib ka dhigan, duul kalaa saaxiib ka dhiganaya, hadhow inkaaraa ku dhacday iyo ma soconayso. Adiga cunugaaga la soco, saaxiib ka dhigo, madaxa u salaax, aabba maxaa rabtaa dheh, hooya maxaa rabtaa. Haddaadan dhihin, mid kale oon macnana u gelayn, dhuminayana meel kalena ka tuuraya ayaa leeyahay, xarif maxaa rabtaa, khalaas, saasuuna kugu daayay. U ducay, ducadaada waa loo aqbalaa. Ilaahay u bari, Ilaahu dhibkaan ilmahayga iga dulqaad dheh. Adiga naftirkaaga haddii Ilaahay waxaan kugu sallado, soo kac, Ilaahay gacmaha u taago, gacmaha Ilaahay loo taago. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay addoonku hadduu gacmihiisa u taago ayagoo eber ah inuu u soo celiyo, Ilaahay waa ka xishooda. Ilaahay raxiimahaad leedahay, wax uusan awoodinna aysan jirin. Gacmaha taago, Ilaahu iga dulqaad dheh, Ilaahu dhibaa i haysta dheh, iga dulqaad. Ilaahay hadduu qalbigaaga ka arko, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu lahaa, Ilaahay wuu aqbalaa, Ilaahay ma aqbalo ducada qalbi iska ciyaar ciyaaraya. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay barya adinkoo ijaabo Ilaahay inuu idinka aqbalaya waxaan yaqiinsan. Ilaahay qalbi xaadir oo jooga haddaad ku barido subxaanahu wa tacaala, wuu kaa qaadayaa, wuu kaa qaadayaa dhibka ku haysta. Mujtamacoo dhanaana dadkaas mas'uul ka saaran yahay, anigaa mas'uul iga saaran yahay, adinkaa mas'uuliyad idinka saaran tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Adinkoo dhan waxbaa mas'uul idinkaga dhigay, dadkaa dhan waxbaa nagala wada weydiin doonaa.
Dhallinyartaas runta waxbaa nagala wada weydiin doonaa, waxay ku dhaceen wax waa nagala weydiin doonaa. Qof walbow hadhow su'aasha lagu weydiin doono, su'aasha lagu weydiin doono jawaab u diyaarso. Saluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik waancim calayh wacala aalihi waasxaabih. Allahuma aamina fi awtaanina, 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 waadim ilamna fi rubuucina, allahuma adim ilamna fi rubuucina, allahuma adim ilamna fi rubuucina. Allahuma absut isalaama fi bilaadina, allahuma aslix wulaata umuurina, allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak. Allahuma aslix shabaabana, allahuma aslix shabaabana, allahuma aslix shabaabana, allahuma ahdihim ila tariiqi alxaqi ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma laa tufariq jamcana hada ila bidanbin makfuur وسعي مشكور وكسر مجبور وعدو مقهور وظالم مدحور وعدو مقهور وعمل صالح متقبل مبرور وتجارة لن تبور. كلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور، يا عالم ما في الصدور، يا باعث من في القبور، يا منزل القرآن والتوراة والإنجيل والزبور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله